Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha, qadarinta, xushmada mudan, meel kastoo joogtaan iyo howl kastood haysaanba, waxaad leedahay kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyska oo aad ka dhagaysataan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan barnaamijkan ku wareysan doonaa qoysas danyar ah oo degan shan xaafadood oo ka mid ah xaafadaha danyarta ah ee barakacayaasha. Waxaan kula kulannay amaba ay ku sugan yihiin haweenkaasi hay-adda barakacayaasha oo iyadu gacanta ku haysa. Waxaanay haweenkaasi baranayeen muddo 10 cisho ah ganacsi yaryar oy lahaayeen, sidii ay u kobcin lahaayeen oo ay ganacsigoogaasi uga soo saari lahaayeen wixii faa'iide ah iyo wixii khasaare ah say u baran lahaayeen. Haddaba barnaamijka ayaanu intaasi ku furi doonaa oo aanu ku wareysan doonaa haweenkaasi kala duwan. Qaar ka mid ah waa 50 haweena oo iyagu matalaya 50 qoys oo ka mid a qoysaska shan xaafadood oo ka mid a xaafadaha ay degan yihiin danyarta magaalada Hargeysa. Marka ugu horeysa waxaan kusoo dhaweynayaa haweenka.
Magacaygu waa Nimco Cabdi Cali, ka socota kaamka Qalax, hoos yimaada Maroodi Jeex. Kaamkaan nahay, waxaan kaamka ka socona waa kaamka Qalax ee barakacayaasha ee Somaliland ka mid ah. Waxaanu ku soo xullay marka hore ay intaa kula noo timid, hore way nooga fulisay marshuucan oo kale. Maxay 10 imka dhisan oo ay isku xidhay oo si fiican u shaqeeya ayaa marka hore tiimkana naga soo qaatay. Mar labaadkii sanadkan cusub ayaan haddana uunu helnay inaanu 10 kale nalaga soo xulo. Markaa 10-kaana laga soo xulay, sababteedu waxay ahayd hooyo shaqaysato oo wax haysato, ganacsi haysato, in dhaqaalaheedii kor lagu soo qaado. Tababar bay noo fureen. Tababarkaasi dad dhalaan hayn waxyaala badan baan ka faa'iiday, si loo ganacsado, sida maxay ahayd loo faa'iido, sida loo khasaaro. Midnaba maan noqon dad dhaga xidho oo shaqaysto maanu hayn, laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin iminka waxaanu nahay dadka qalin jabiyey, wax walba bartay. Maxay ahayd dadka waxaanu baranay khasaarihi faa'iido, sida loo xisaabta oo kale, maxay ahayd loo wajaho wax kasta oo kaa hor yimaado ganacsigaaga ka hor yimaado sidaad ugu. Waxaanu baranay kale xisaab ku lagu soo iibiyo hadday tahay, kula dhigta hadday tahay, xisaab inaan buugga samaysano oon xisaabta maxay ahayd barano. Waxyaalo badan oo aad halkan aan kusoo koobi karaynin ayay maxay ahayd tiimkanina bareen. Waanan u mahadnaqaynaa, waa nimahadsanyiin.
Ganacsigaaga muxuu kusoo kordhin karaa?
Waxay soo gala, dakhliga ay soo gala iyo kayga baxa inuu isku miisaanyay maan aqoonin, laakiin imika tiimkan iyo macallimiintan waxay bareen inaan khasaariyo faa'iidaba sidii aan uga maxay u ogaan lahaa. Waxaa dakhliga maalin kasta soo gala inaan qoro, ka aniga iga baxay, gurigeygana ha ku haatay, ilmahayga yar nusaaciisana ha ku haatee, inay maxay ahayd aan ay bareen oon ku xisaabtamo. Haddaan doono maanta o dhan intaan 60 ku shaqeeyo ayaan 70 ku cuni jiray, qarti xoogsataan ahaa markii hore.
Hadda seed u kala dhigi
Maasha Allah, si fiican way tababarkan aad ugu soo qaatay, iyagoo daawacan baan haystaa, maskaxdaan ku haystaa, waan akhrisanayaa buugii, qalankii, wax kasta oo aan ku shaqaysanaya insha Allah haddii Ilahay la qabto.
Maxaa ay idiin waday barakacyaasha? Miyaad ku xidhantii marka?
Barakacayaasha wax aanay fulinin noomaba qorsamo. Waa maxay barakac maxay ahayd kaamka barakacayaasha Somaliland oo dhan wax aanay hay'adda dabadejinta aanay la soconin maxay ahayd noomaba suurtoobaan. Wax kasta iyaga ayaa naga caawiya.
Hore bay idinku qabteen?
Si fiican haa, iyadaa noo qabatay, Taakulaa noo qabatay, Balaag lafteeda xitaa noo qabatay. Hay'adda iminka nasinaysa hore kaamka iyaga waxay siisay dad danyara ayay bishii 75 doolar Somaliland doolar siin jirtay. Marka aad baan tiimkan isugu wada xidhan, wax kasta iminka xitaa kagag biyaa bay noo sameeyeen. Shan kaab baan ka kooban.
Magacaago saddexan iyo bal howlahan laydiin wado hay-adda barakacyaasha.
Magacaygo saddexan waa Samsam Aadan oo Cali. Waxaan ka socdaa kaamka Istanbul B. Waxaananu halkan waxaa noogu soo qabsoomay tababar ay noo qabatay hay-adda Taakulo iyo Balaag oo iska kaashaday. Waxaanu nahay danyartaa meheradaha yaryar ku haysatay. Waxaa naloo yidhi inaa naloo kor naloogu soo qaado meheradaayagii, lacag $1000 lagu qiimeeyey, nin walibana wuxuu haysto loogu camirayo. Waxaa naloo kaloo qabtay tababar fiican sidii aan ugu ganacsan lahayn, khasaare iyo faa'iido aan ugu kala baran lahayn. Markii hore waxaanu hayn dad shaqaysta, hase iskaga shaqaysta inay khasaaraan iyo inay faa'iidaanna aan aqoon. Maalinba waxay helaan inay laga iibsado cuna, wixii ay helaan ay wax kusoo iibsan karaana kusoo iibsada, waxna aanay u kala qiimaysnayn. Iminka waxaanu nahay dad qalin jabiyey, wax bartay, caqligoodii Ilaahay siiyey loo kabay oo sidii ay u shaqaysan lahaayeen bartay. Waxaana loo baray sida aanu u xisaabin lahayn waxaanu markaa meesha ku hayno, waxa soconaya ama nalaga iibsanayo ama bulshada meesha joogta ay u baahan tahay inaanu garanno. Mar waxaanu samayn jirnay suuqa markaanu tagno, wixii alla wixii aan doonaan iska soo iibsanayna, soo maa? Laakiin waxa fiican qofku inuu iibsado wixii ka soconaya, wixii dadku u baahan yihiin. Waxyaaba nala baray bay ka mid ahayd inaanu samaysano buugaag wax lagu qoro oo la sameeyo khasaare iyo faa'iido inaad kala garato. Meheradaada markaad haysato, wixii aad soo geliso ama kaaga baxay qarash inay kuu qiimaysnaadaan, waxa aad siinaysaana inay kuu qiimaysnaadaan, waxa aad Maalayso iyo waxa ku soo galayna inay kuu qiimaysnaadaan. Marka wixii khasaare keenaya ee meheradaada carqalad ku noqonaya inaad ka hortagi karto oo aad iska difaaci karto dee waxaa kusoo wajahay.
Markii hore aqoon ma u lahayd marka, maadaama aad ganacsi marka hore haysatay, aqoon ma u lahayd inaad waxyaabahaad keenayso aad sii eegto marka hore iyo sidoo kale faa'iidada iyo khasaaraha?
Waan shaqayn jiray. Haddii aan shaqayn jiray marka hore qor oo xisaabiis maan odhan jirin. Waxaan keliya oo samayn jiray in qofka wax iga qaata inaan qoro, ka ii keenana inaan ka saxo. Laakiin buuggan laysku miisaamayo ee waxa ku soo galay, dakhliga kusoo galay lagu qorayo, ka kaa baxayna lagu qorayo maanaan lahaan jirin. Laakiin deynta oo keliyaan qoran jirnay qofka waxaad ku leedahay. Khasaare inay tahay deynta qofka bini'aadankaa meheradiisii iyo isagii iyo maalkiisiiba khasaaro ku tahay noomay qiimaysnayn. Meherado aan horaanu haysanay waxaa jira dad milyano milyano intay amaahadeen soo celin waayey, shilinkii ay kaa iibsan lahaayeenna kaala leexdayba, waxaagina la maqan. Taasi inay khasaaro meherada ku tahay iminka waan fahanay.
Faa'iidada iyo khasaaraha iyo qaabka loo ganacsado markii laydin barayay, sidee baa laydiin soo xulay marka hore?
Waxaa naloo soo xulay dadkii meeshaa joogay, meherada gacanta ku hayay ee shaqaysanayay, shaqada gacanta ku hayay. Dee qof cidlo iska taagan oo xaafadaha ka mida lama soo xulin. Intii meheradaha haysatay baa lasoo abaaray. Waxaa la yidhi waxaa loo baahan yahay dad inay wax bartaan oo laga caawiyo meheradahooda yar inay haystaan, iyaguna jaaniska ka faa'iidaysta. Waa jaanis Ilaahay idin siiyey, annaguna aanu idiin soo qaban qaabinay. Dee saasaa noola soo xulay, intii meheradaha haysataa loo yimi.
Marka hore miyaa diiwaan gashanaydeen mise si toosun baa laydinku yimid, mise markii hore ma barakacyaasha?
Ogeynba, annagoo xaggan joognin baa la yidhi dadkii meheradaha haystay baa la doonaya.
Barakacyaasha ka mid ah?
Barakacyaasha kaamka ka mid ahaa.
Marka kaamka barakacyaasha marka hore ka mid baad
Haa, ka mid baanu, waananu ka diiwaan gashanahay.
Marka halkaasaa laydiin soo dhex?
Halkaasaa naloogu yimi, haa. Annagoo maalmaha nin qof waliba meeshiisa yareed iska dhex fadhiyin baa naloo yeedhay, waa naloo yimi. Meheradii baa saa loo dhex maray, waa nala eegay, saasaa nalagu qoray.
Lacagta 1000-ka dollar ee laydiin ballan qaaday la rabo inaad ganacsigiina ku soo kobcisaan, ma lacag gacanta laydinka dhiibaya baa laydinku yidhi mise alaab baa laydinku soo iibina waad raacaysaa?
Meherada uu ka ganacsanayuu gacanta ku hayay ayaa loo soo ayuu alaabta uu baahan yahay ayuu soo siisanaya. Gacantana lagama gelinayo, waa lagu dhinac taagan yahay, waa la raacayaa, alaabtiibuu qofka qaadanaya oo raranaya. Qof waliba wixii ka soconaya ama uu jeclaaday ama uu dooqiisa ku doortay inuu ka soconayo meheradiisa ka mid ahaa ayaa loo siinaya.
Aad useed u aragtaa marka?
Waan ku faraxsanahay. Lacag haddii gacanta layga geliyo marti badan baaban yeelan lahaa oo waxa dhici lahaydba waxaan meheradii usoo siiyay inaan waayi lahaa. Laakiin iminka alaab baa lay keenay, alaabtina aniga iyo intii la joogtaba way anfacaysaa iyo intii iga iibsanaysayba. Faraxsanay, waananu ku qanacnay. Kale lamidana waxaan jecelahay in Ilaahay iyagana usoo saqiro ay helaan, annagana inuu Ilaahay nagu guuleeyo.
Marka hore magacaaga iyo bal waxaad warbixin naga siisaa say dumarkii kaa horreeyay uga bixiyeen warbixin uga bixiyeen tababarkanaad qaadatay wax weyn.
Magacayga waa Nimco Yuusuf Axmed. Waxaan ka socdaa barakacayaasha Istaanbul ee xaafadda Naasahablood. Halkan waxaan uga mahad celinayaa macalimiintii tababarkana soo siisay iyo hay-adda Taakulo. Tababarkan wuxuu ahaa tababar na lagu dhiirigelinayo ganacsiga. Sidii aanu uga faa'iidnayna waxay ahayd xagga xisaabaadka oo kale. Anigu run ahaantii dukaanka waxaan qori jiray wixii daynee la qaato, laakiin maan qori jirin wixii faa'iidada ay soo gala. Nidaamkaygu saasuu horta u badna. Wixii anigu aan faa'iiday haddaanan qorayninna maan garanaynin waxaan khasaaray. Mushkiladdu waxay ahayd wixii daynta hayada iga maqan markaan qoray, dayntaasina mooye xilli ay soo noqonayso qaar baa aan dadkii kaba soo bixin. Markii ay lacag helaan xagga adigay kuugu soo celin lahaayeen meherado kala taga oo adigaagina lacagtaadina kaa maqan tahay, tii adiga ay ku siin lahaayeen ay kugu soo celin lahaayeenna dad kale ula taga.
Maadaama tababarkaa lagu siiyey, ganacsigaada haysataa horta maxuu yahay?
Aniga ganacsigan haystaa waa dukaan.
Dukaanka markaa?
Dukaanka hooya leh, markaa ana waan la iibiyaa.
Baranaysa adaa ka mid ahaa dadkii tababarka?
Haa, anaa dukaanka hayaba.
Ka waran, ma is leedahay maanta faa'iiday kuu tahay tababarkaasi aad qaadanaysay muddadaas?
Aad iyo aad faa'iido weyn baan dareemayaa inaan faa'iiday, sababtoo ah wixii aan khasaaray iyo wixii aan faa'iiday waan kala garanayaa. Anigoo dee aan xisaabtii iyo qoraalkii garanayo. Dee maamooyin badana waxaa jira aan qoraalkii dhibaysa, laakiin anigu maasha Allah dee waan dhalinyarana waan fahmaya, waanan ka faa'iiday. Aad iyo aadna waxaan uga mahad celinayaa macallimiintii tababarka fiicana siisay, si fiicanna waan uga faa'iidaystay. Halkan waxaan aad iyo aad uga sii mahad celinayaa hay-adda Taakulo ee barnaamijkan fulisay iyo intii ka qayb qaadatayba noo samaysay mashruuca inaanu ka qayb gaalno annaguna si wada jira intii nala kaamka yaga haydee nalaga soo qoree danyanta yarayd waa si baan uga fiican baan uga faa'iidaysanay.
Magacaaga iyo bal warbixin naga sii tababarkanaad qaadatay, iyo sidoo kale ma markii ugu horreysay oo laydinku soo daraba dad lacag la siiyo oo weliba kaam ku jiro oo weliba sidoo kale ganacsigooga lasoo kobciyo, ma markii idinku horreysayba?
Magacaygu waa Ikraan Maxamed Cabdilaahi, kuna nool kaamka Malowle. Annaga ka shaqsiyen xaafadda Malowle laga raray xaafadda magaalada Hargeysa dhexdiisa. Marka aniga shaqsi ka ahaan waa markii ugu horreysay ee ay dee hay'ad amaha dowlado kale gacan qabato, laakiin waxaa jira kaamkayaga 10 kaloo iskaashato oo ay hore u gacan qabteen. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, 10kii si fiican bay u faa'iidsan yihiin, ka alaana ay u shaqeeyaan. Dukaankoogu maasha Allah waa booshari weyn oo ballaadhan iyo bakhaar bay isugu jiraa 10-kaa qof. Hadda ha markii loo abuuray shaqadan ayay ballaadhiyeen. Maasha Allah, kaamka aad buu wax weyn uga qabtay, faa'iido ballaadhanna ay uga helnay iyaguna, annaguna aanu uga helay. Annaguse laakiin waxaan nahay dadka imika Taakulo Balaan iyo hay'adda barakacayaashu ay gacanta kusoo qabteen. Guddi baan leenahay, guddidaasaa laloo soo maraa, guddidaasaana xusha qof walba halka ku fiican yahay amase wixii uu ka doonayo kaabis. Marka iyaga loo soo sheego ayay annakana bulshada dhex galaan, bulshaday eegaan, qof walba halka kusoo bixi lahaa ama halka laga kaabi lahaa bay ka kaabtaa guddidaas. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaanu ku guuleysanay 10kii qof ee ay guddidaasi xushay ayaanaanu ka mid ahay. Shan xaafadood oo barakacayaasha magaalada Hargeysa ah, siiba Maroodi Jeexa.
Xaafad walba intee laga soo qaadanaya?
Xaafad walba 10 qof ayaa laga soo.
Qof baad haydeen?
50 dumar oo waxaanu nahay hooyooyin iyo hablaba isugu jira, ganacsi gacanta ku hayay. Markaa ganacsiga ama ha yaraado ama ha weynaado, aduu meelahaas.
Ganacsiyadiinu marka hore sidee buu shaqaynaya?
Ganacsiga iyagu wallahi alxamdulilahi rabbilcaalamiin, horta dhulka waad la socotaayo walaal, waxaa ka jira karoone. Karoonahaas inta badan wuxuu keenaa dibudhac buu meheradaha ku keenaa, wixii aad filanayso hoos u dhacana wuu yimaadaa. Marka waxaa suurtagala meheradii si fiican u soconaysayba inay suuqxumo keentay karoonihii, karoonihu suuqxumo keenay, marka aanu suuqi kuu fiicnaanayn. Marka haddoon shaqsiyan aanu iska hadlo, hooyo waxaan ahay ka shaqaysa kaamka Malowle, waxaanan haystaa dukaan yaroo dhanna ka ah waxaan yarare carruurta cunaan sida nusa saacahoo kale ah, dhanna aan kaga iibiyo weelka wiciyadu nooca doonta ha ahaato, ama gogol ha ahaato ha ama ha ahaato ado ay kashaa guriga wax lagu isticmaalo.
Guriga dhexdeeda ku
Dukaankan ku iibiyaa. Damee calsha waxaan kugu soo koobay wixii guri lagu isticmaali lahaa oo dhan, sida gogashoo kale, shamacoo kale, cawahoo kale, waxaas ay kasho ka koobnaa bacadlahaygu. Marka
Tababarkan maxaad odhan kartaa waxbuu iigu faa'iideyn doonaa hadhow toole ganacsigayga?
Aad buu wax weyn iiga faa'iideynaya, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan imika inta aan waxaan qalin jabiyey aanu noo dhex xidhmay tababarku 10kii bishii u dambeysay 12aad saasuu noo xidhmay. Marka inta maantana la guddoonsiiyey, intaa aan ka maqnaaba wax weyn baa ii baxay. Matalan oo kale shaygaad soo qaadanaysa qiimeyntiisu horta boonay leedahay, wax walba lagu iibsadaa, laakiin markaad gurigaaga keensato eed bakhaarkaaga keensato ama dukaankaaga keensato, waxaa jirta hooyooyinka qaar inaanay waxba qiimeyn. Laakiin tii anu alxamdulilahi rabbilcaalamiin wax weyn baan ka faa'iiday tababarka, wax aad u ballaaran baan ka faa'iiday.
Ka dareemay ganacsigaagu
ilaa xad soo dhaweynta bulshadoo kale uu ka dareemay, qiimeynta shaygan kaga imanayo gurigayga markaan safar galo ama aan magaalada imaadoo kale, wixii shay ii yaalla waan sii tirsadaa, taa waan ka faa'iiday. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax badan baan ka faa'iiday.
Dhegaystayaal, intaasina waxaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijka arrimaha qoyska ka dhagaysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa iska kaashaday barnaamijkan arrimaha qoyska Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska iyo Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Mowduuca barnaamijka ayaa waxau ahaa haweenkaasi amaba qoysaskaasi danyarta ah ee tababarka la siiyey ma ka faa'iidaysan doonaan lacagtaa yar ee loogu kobcinayo ganacsigooda. Waa anigoo Mune Ibraahim Dhakhtar ah, waxaad ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.